Marka ugu horeysa, shilkii shalayta Ceeryaan ka dhacay, marxuumkii ku geeriyooday, waxaan ka tacsiyadeynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ehelkiisiina waxaan leenahay Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo. Waxaa raacay intaas oo lagama maarmaan ah, markay wax dhacaan waxaa lagama maarmaan ah in xaaladahana la dejiyo, si deganaanshalana wax loo maamulo. Marka ugu horeysa, waayeelka waxaan ka codsanayaa, dhallinyaradii iyo haweenka intaba, in xaaladana la dejiyo, deganaanshahana la ilaaliyo oo aanay dib u dhicin maanta magaaladii Ceerigaabo wixii ka dhacay, arrinka taladiisana laysla ogolaado. Arrintaas waxaa loo baahan yahay in meydka la aaso, waxaana loo baahan yahay madaxda gobolka joogta, guddiga nabadgelyada ee gobolka oo ilaa maantana arrintaa ku mashquulsanayd, annaguna aanu arrintaa ka wada hadlaynay, in si degana wixii talo ah iyo wixii arrina iyo wixii maareynta arrimaha loo baahan yahay in laga sameeyo in la sameeyo. Khasaare dambana inaanu maxaanku dhahdaye dhicin. Dadweynaha shicibka magaalada iyo gobolka Sanaag waxaan intaba ka codsanayaa kuna talinaynaa inaan deganaanshaha gobolka aan la ruxin, nabadgelyada in la ilaaliyo, sharciga inaan gacanta lagu qaadanin, in waayeelku taliyo, waxgaradku taliyo, caqligu taliyo, wixii arrinana laga wada tashado, wixii go-aanihii la gaadhayana si nabadgelyole iyo si deganaanshaha loo gaadho. Aada iyo aad baa umahadsantihin.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Jaamac Xuseen Toor oo shalay ku geeriyooday magaalada Ceeryaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigeesa dhaafo marxuumkaa, Jannatul Firdowsana geeyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Wixii Alla keenaba wax ka daran buu hayaa. Waxaan leeyahay waxaynu u baahan nahay inaynu hawsha deganaansho ku gallo, si fiican loo baadho, se baadhistu soconaysana dadku ay isdejiyaan. Waxaynu u baahan nahay inaynu nabadgelyada ilaashanno. Nabadgelyadu inay magaalada Ceerigaabo meel xasiloona inay ahaato. Dhibaatadii dhacdayna dhibaato inay ku korodhaa wax daru ku jira ma jiraan. Waxaan leeyahay wixii maanta dhacayna Ilaahay wixii ay wax ku gaadheen Ilaahay ha u boogadhayo. Wax dambena inaanay intaaynu ku dhaafin. Arrinkana ay xukuumaddu gacanta ku hayso, wixii dhacayna la baari doono, dadkuna ay sidaa ku deganaadaan, ay maxaan ku dhahdaayey ku ilaaliyaan nabadgelyada. Waayeelka jooga maanta ku sugan magaalada Ceerigaabana waxaan leeyahay waa dhibaatadu daniino kuma jirto. Dhibaato maanta intii dhacday baa ugu yarayd, dhibaatada daniino kuma jirto. Waxaan leeyahay inu deganaanshaha iyo nabadgelyada gacmaha ha laysu qabsado, ha laga wada qayb galo, ha loo kaco. Dhallinyarada iyo dumarka iyo haweenkana waxaan leeyahay wixii waayeel keeni kari waaye keeni maysaane. Waxa aan idinkula talinayaa inaydan dhibaatada dhibaato kusii darin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyada inala garab galo oo inala qabto. Aada iyo aad baan maxaan ku dhahdaa uga xunnahay wixii dhacay, waana ka tacsiyadeyneynaa. Waxaana leeyahay intaa aynu ku ekaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.